Waa mufsidka ugu weyn ee halkaa jooga, waa ninkaa Umal lagu sheego.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baa qaatay.
24kii saac ee lasoo dhaafay, dad reer Somaliland ah ayaa sida tan isi ka daran u aflagaadeynaya Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ayagoo ku tilmaamaya nin munaafiqa inuu yahay. Subxaan Allah, kadib markii wadaadka uu dhahay magaalada Qudus ha tegina, dadkan ayaga ah Israa'iil ha u magacaabina. Intaasaa lagu haystaa wadaadka. Waxay leeyihiinba haddaa Somaliland imaado ku dilayna. Ninkaa isaga waxa uu leeyahay haddii Yuhuudda ay qabsato Maka iyo Madiina, safaarada ka furanaynaa.
Maka Almukarama haddii Israa'iil haysato, waanu ka furanayna.
Warbixintaas ku eegi doonaa iyo mamnuucitaanka Umul laga mamnuucay inuu deegaanada Somaliland uu tago. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gara, channel subscribe qaybta kuma tegane, bal fikirkiina muuqaalka like ka daalinaysa inaad la dhacdiin soo meel sare u gaaro. Janaalkan waa janaal keliya maalinta shan muuqaal la soo dhigay wada update ah, runtane kama gambado. Haddaba waxaa dhacday shalayto in Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu ka hadlo arrintii Qudus iyo safiirka ee u magacaawday Somaliland Israa'iil, iyo Somaliland aqoonsiga ay aqoonsatay in Qudus Israa'iil ay leedahay, iyo weliba biladii la guddoonsiinayay Cabdiraxmaan Ciro oo ah bilad shirkiyaad ah oo aad soo baartid ogaanaysid inay tahay bilad aad ku aqoonsanaysid in Yuhuudiyadda ay tahay diin xaqa oo jirto. Wadaadka markuu saas dhahay, maxaa ku dhacay haddaba? Ninkan oo wadaad kala sheeganayo Umar u jawaabayaa. Sida Somaliland xariifiin waaye, nin ay leeyihiin wadaad waa inta soo diyaariyeen dheheen u jawaab. Qaarkoodna wadaadku aflagaadeynaya. Kuwa aflagaadada wado ani ma soo qaadanayay, dad mataqaanaa aflagaadeynaya wadaad ma qaadan kara, Ilaahay leh. Waxaan soo qaadanaya kuwa caadiga u hadlay. Ninkan dhalinyarada ah muuqaalkiisa dad baa ka falceliyay. Wuxuu leeyahay Qudus iska daayay, haddii xataa Yuhuudan ay qabsadaan Maka iyo Madiine inta u tagno ayaa ka furanaynaa safaaradda.
War safaaraddan Qudus ka furayna aad ka wada qaylinaysaanade. Maka Almukarama haddii Israa'iil haysato, waanu ka furanayna. Runta ba idiin sheegnaa. Kuwa naga soo horjeeda Carabtaabaa kule, waxba yaan been laysku sheegin, Islaamka ugu waaweyn baa kule. Ma haddaad dhalateen markii Somaliland la aqoonsaday baad dhalateen? 100 sano ay maqnayd Quduse, maad 100-kaas sano miyaan idin abuurayn? Runtaan isku sheegno niyo. Gaal baad saaxiib la tahayna, gaal baan saaxiib lahay. Halkuu safaarada iga siiyaan ka dhiganayaa, Ilaah may masaajidka dhexdiisa noqoto, yaan isku daalin. Maad raya danahaaga raaco. Waxaa weeye isku mashquulka khayrka qorshe dhaama baa jira. Adduun hindis oo wax keen taydaa ku mashquulin. Muuqaalkaa sheergaray oo lay garayo niyo meel fog gaarsiiya. Maanta waa cala hadlayaan.
Ninkaan dhalinyarada su-aala weydiinaya marka waxaa dhahday haddii xataa Maka iyo Madiine ay qabsadaan ay safaarad noogu yaraan u tegaynaa. Waagii Nabi Maxamed uu jiray ku salino naxariistii nabi korkiisa ahaatee, muslimiinta markay jabaan, markii meel laga qabsado, qof muslima u tegi jira? Waa may. Marka hadda adiga haddii dadka isballaariyaan ilaa ay Maka iyo Madiine qabsadaan, muu tegi lahayd? Mase waxaa ku fikiri lahayd sidaa ugu xoreyn lahayd? Bal aqliyaradaas eegaba. Weligaa diinta lagama kaftamo. Ani weligaa qadiid Soomaaliya kama hadlin. Somaliland darada waddan ha noqoto, taas axbay gelin, laakiin markay imaado arrimo diin, Ilaahay ha ka cabsan. Wallahi dee waxaan ka dhici lahayn Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya safiir ee u magacaabi lahayd Israa'iil, qofka ugu horey ku dhega anay ahayd. Wallahi billah, anigu kama kaftamo diinteeda. Somaliland waxay soo saareen warqad, waxay ku leeyihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umul ma imaan karo deegaanadeena, waa laga mamnuucay inuu Hargeysa imaado, ma imaan karo, khudbad kuma qaban karo, mana soo booqan karo. Waxaa lagu haystaa keliya maxaad uga hadashay safiirka u magacaaban Israa'iil, maxaad uga hadashay inaa Qudus u saxiixin Israa'iil, masaajidka Al-Aqsa inaa inkirnay, maxaan uga haysataa? Intaasaa lagu haystaa wadaadka, wax kale lagu haysto. Deegaanada Somaliland laga mamnuucay, ma imaan karo. Ilaahay ka cabsan. Hadda maanta Ilaahay ku dhaariye, ninka ra'iisul wasaaraha ka ah meeshaas Israa'iil iyo Umul maanta kaasa idin dhow miya? Ya kaasa idin dhow soo ma? Dee sida saxda waa saas. Maxaa yeelay sheikh waa laga mamnuucay, ayagana waa imaan karaan oo waa kuwan ayagu dabaaldegaayo, way buuxaan Hargeysa saasay ka yihiin. Kuwa Hargeysa lagama mamnuucin, Umul waa laga mamnuucay. Wallaahi billah, waxyaabaha la yaab kale waay, waxyaabaha la yaab kale aakhiru zamanka dhici kara ayay taasi ka mid taha. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umul hore u sheegay, anigu wuxuu dhahay haddii laga mamnuucay, haddii kale xaq waa ku taagana. Dhinaca kaleeto waxaa u jeeda wargeys weyn ay leeyihiin Israa'iil oo ka soo baxo, waxay ku tilmaameen nin geesi ah, halyey ah, Cabdiraxmaan Ciro. Wallahi saasay dheheen, maadaama biladan uu guddoomay magaalada Qudusna uu saxiixay, uu dhahay bu Israa'iil iskale u ansixiyey. Waxay dhaheen geesi waaye, waa nin heer u ah ee u wacan, booska Trump ayuu taagan yahay dheheen. Saa ogtihiin Israa'iil Trump laga aaminsan yahay, aad u jecel yihiin, maxaa yeelay hubuu siiyey, awooddii Maraykanka uu siiyey, Iiraan dartooda u weeraray. Marka waxay leeyihiin qofka labaad ee Trump ku xiga asaga waay. Abaay abaay, war Ciro meeshaas ammaan uu ka haystaaye yaa walahina been idiin sheegin. Qofkii u baahdo wuxuu soo baari karaa wargeyska weyn ee Loo magacaabo Axranood, wargeyska loo magacaabo ayay kasoo eegi karaan warbixintaasi oo ku qorantaa. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa laga mamnuucay deegaanada Somaliland, ma aadi karo. Iminka la daawo wadaadka sida loo aflagaadeynayo, sida uu jawaabay iyo wadaadka reer Somaliland oo Umul ku dhagan isagoo Israa'iil difaacay. Markaa dhamaysatiin muuqaalkan, bal wax ka dhaxa.
Waa mufsidka ugu weyn ee halkaa jooga, waa ninkaa Umal lagu sheego. Kelmadda umalna aanu maba aqaan wax alla waxay tahay, ma carabiba ma af soomaaliba. Umal wax alle waxa loo soo aanu ma garan sheeganaysa oo Kenya Nairobi ka soo hadlayay. Wadaad aad inagu afdheer baa jirta oo moodo in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu aada cadow la yahay, ood moodo khudbadaha halkaa uu ka jeediyo in halkana lagaga hadlo. Waa dad ictisaamo, waa koox ictisaam la ydhaha oo isku xidhan, ood moodo inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka diinta laga yimaado ay aada u necab yihiin. Caqiidada wahaabiyadu waa caqiida 200 sano iyo meelaha iyo wax yar meelaha jirta uun. Yani caqiidada maanta laynala maanta in laynagu fidnayo la doonayaa waa caqiidada raggaas ay ku hadlayaan ee maanta uu lahaa ninkaasi uu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sheegay dad mujrimiin ah, dad munaafiqiin ah uu ku sheegay. Waxa weeyi maanta Baytulmaqdis haddii iyo dhulkii barakaysanaa ee Baytulmaqdis haddii calankii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam halkaa maanta laga taago, dee anu waxaaban u arkaaba iyo intay la miday dee sida saxda wax u arkaysaa dee guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somalilandba. Yacni waxa weeye calankeedii oo tawxiidku kugu qoran yahay oo dhulka aan la dhigi karayn in maanta meel aanu gaadhin maanta uu inoo gaadho wax lagu farxo weeye. Kaasina intaasuu maanta ka cadhoonayay. Waa mufsidka ugu weyn ee halkaa jooga, waa ninkaa Umal lagu sheego. Kelmadda umalna aanu maba aqaan wax alla waxay tahay, ma carabiba ma af soomaaliba. Umal wax alle waxa loo soo anu ma garanayo. Ninkaasi waa mufsid weyn, waa ictisaam. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa dad wadaaddo ka mida wadaadada halkan Jamhuuriyadda Somaliland ku ayaa marmar muxaadaro la soo qabta. Taasi waxay nuqsaan ku tahay dee dowladnimadeeda. Waa inaan dowladdu ay ka warhaysaa ninka ragga ku xidhan ninkaa, maadaama ninkaasi uu caadi u caddaystay nacaybka iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu caadi u necbaystay ninkaasi. Nimanka wahaabiyada ee ictisaamka ee halkan kala xidhan waa in dowladdu aada u warhaysaa. Wasaaradda diinta awqaaftan waxaan aada iyo aad iyadana u sheegayaa oo wasiirkeedu hormood u yahay in xafiiska wasaaradda raggaa muxaadarooyinka la soo qabta iyo magaranaysa ee halkaa tagtagaa in wasaaradday aada ugu soo noqnoqdaan, oo maalin dhaweydna qaarkood ay ka hadlayeen inaan waddanka in la jeclaadaa yaa inaanay diinba aanay hayn.
Ilayhi raajicuun.
Waryaa Sheekh Shaydaan oo sheekhna ma tiidi, runta makuu sheegnaa o haddaad sheekh saxa tahay, cibaadadii diinta Alle ku socotay, maxaad uga hadlaada Xalana arrinkan ka socda? Maxaad uga hadlaada Xalana inamada yar 9 jirka iyo 10 jirka lagu kursanayo? Maxaad uga hadlaada hablaha inta la uureeyo magaalada lagu sii wadeynayo? Maxaad uga hadlaada Xalana arrinka ka socda iyo gaalnimadan iyo Xalana gaaladan joogta? Maxaad uga hadlaada? Meelun baad la soo istaagaysa inta garh weyn oo bilaa cibaado la baxdid, Somaliland aqoonsiga la siiyey Talaabiib khatar wey. Run baanu kuu sheegnaa, sheekhna ma tiid, shariifna ma tiide, tuug tuug dhalaad. Maxaa midda kale aqoonsiga Somaliland dhakada kaa saaray? Maad Soomaaliyadan aragtid, maad Turkigan aragtid, miyaad aragtid Xalanahan, miyaad waxaan oo dhan aragtid? Indhahaaga inta saa u daboolato maa Somaliland aqoonsigeeda kusoo kala qabatay miya? Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay baa tani, runtaan kuu sheegaynaa.
War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi lkac.
Odaygii ugu weynaa wahaabigii uu soo hadlay maanta, khudbad buu soo jeediyey. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayuu Baytulmuqdis laga dhex taagay u diidan yahay. Isagu muxuu yahay marka? Calankan laa ilaaha illallah baa laga dhex taagee, ma calan gaalaa laga dhex taagay? Balday hadda Ixtiraaf way ixtiraafeen baan diidanahay buu leeyahay. Oo soota muslimiinta oo dhanba wada ixtiraaftay, oo Masar ixtiraaftay, oo Sacuudigu ixtiraafsan yahay, oo waxaan ku leeyahay wadan muslin oo ka maqani ma jiro adduunka. 193-ka dowladoodba way wada ixtiraafan yihin. Waxaa ka maqan oo keliya haata maxay ahayd inay Jabuuti qarsoodi ku ixtiraaftay weli lasoo shaabixin, iyo Soomaaliyadaasoo dee saaxadaba ku jirinba oo failure state ah. Haddaydna caadi noqon lahayd way ixtiraafi lahayd, laakiin waa failure state. Marka muslimkan kale maxay yihiin? Waar shame of you! Isla xisho odayga wahaabigo, isla xisho wahaabiyiinto. Wallaahi maanta fideogaana waan soo dhigayaa. Niman Caraba ayaa kule dadkii Carabtii isla xishooda. Libiya aawa, halkay martay? Kamaynu hadan. Iraaq aawa, halkay martay? Yaman aaway? Waxaasoo dhan ayaa cunoo dilay. Siyaasaddiinaad muslimka dhex marsanaysiin nin gaartaa ka xishooda buuna idhi. Carabtii caadigii ee runta arkaysay ayaa tiri xisho, oo maanta usoo wada jawaabaysa waddan kasta. Yamanta ayaa dilay oo liqay. Soo Sacuudigan maaha? Muxuu ku dilay? Soo inuu dhul ka qaato soo maaha? Waa isku af, waa isku diin, waa isku dad. Yaa muxuu ku dilay? Libiya ayaa liqay, Iraaq ayaa liqay. Waddan muslina oo caadiya oo waxaan ku leeyahay sidaa u tamaninaya ma jirto. Marka wahaabiyiintan oo kale ayay soo tababareen. Imika odaygaa waxaa laga sheegay inuu Sacuudiga wax kasoo bartaa laga sheegay. Sacuudigu waa ka muslimka dhiigga daadinaye, muu wax idhaahda Sacuudiga bartaasaa lasoo qabanaya markaaba oo macalinkiisii leen. Odaygana waxyaabo badan ba horta ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Xasan Sheekh doorashadiisina uu ka hadlay. Odaygan horta waa kaaba qabiil, waxa weeyaan sheekh qabiil weeyaan horta odaygani, wahaabi weeyaan odaygan iyo qaar kaloo lamida. Marka qabiilkiisu maalinta wax sameey shalay toole Jubbaland oo qabiilkiisa dad muslimiinu dilay oo meydka baryayay oo fiidoyada wada yaalaan, meydka nasee Jubbaland, maxay Cabdimadoobe, maxay nasee meydka haye haye. Kuwaas mayna muslim hayn? Horta muslimka cidda loo haystaa ma Falastiin oo keliya? Meel kasta oo muslim joogo amba muslim kalaa dilaya amba gaal baa dilay. Laakiin ka ugu munaafaqsan ee ugu xuni waa kee? Ka muslim muslim dilaya ugu xun. Imika Sacuudigaasoo kale waa munaafaq daakhil minan cadaab, cadaabtuu ku waaraya welibana. Haye, muxuu ugu waaraya? Dad muslimoo la ashahaadinaya ayuu dilaya, dhul ka qaadanaya. Kuwan Falastiin dee waxayba gelayaanba jannaday gelayaanba hadday aqiido ku dhimanaya. Aqiidaba kuma dhimanaya, waxay ku dhimanayaan dhulba isku haystaan. Laakiin aqiide hadday isku qabsadaan iyagaa xaq leh oo waxay gelayaan jannaday gelayaan. Hadday wax kale baab kale oo siyaasadeed isku haystaan waa topic kale. Kuwan kale laakiin muslimka ee dhiigga muslimka, dhiig muslina inaanad ka daadin lagu idhi, ee haddana ka daadinaya. Adiga 40 sano ayay Soomaalidu saa isku cunaysa, isku dilaysay. Shalay Lascaanood baad kasoo hadlaysa oo lacag u ururinaysa, oo waxaan ku leeyahay fiidooyadaadu wada yaalaa kaaba qabiil hayde oo dhiigga xalaal aad ka dhiganaysa. Maanta marka calankii tawxiidka laa ilaaha illa Allah laga dhex taagay maxay ahayd Qudus, maxaa ku helay? So waxaan ku leeyahay wahaabinimadaadii dhiigga muslimka inaad dabanaysato, wax muslim disho, soo lama soo shacbixin. Somaliland dalna cid kama qaadanayso, cidna dal ma siin karto. Waa safaarad afar qola, afartaa qol wixii danaha Somaliland ma laga shaqeynaya, walaa dana lagama shaqeynayo wax kale, walaa dana Falastiina lagama shaqeynayo. Safaaradaha adduunku waxay ka shaqeeyaan, waxaan kuleeyahay ku yaala wadanada umay la mid tahay. Ta Sacuudigu waxay ka shaqeysay la mid tahay, tan kale waxay ka shaqeysay la mid tahay, ta Masar waxay ka shaqeysay la mid tahay. Adiga waxaa ku hayaa kaaba qabiilnimo. Shalay baad ooyeysay oo meel kasta waxaan kule AI kasoo laga soo sameynayaad kasoo hadlaysay. Odayahow, cumaamada waxaan ku leeyahay isku duuba ee isku qariya.
Adiga kii shalay toole nebiga caaye beenta ka sheeganayso matid ee fiidooyadaad meel kasta yaal. Adiga muslimnimadaada ayaba qalad ku jirtaa. Maanta madaad tiri towxiidkii baa laga dhex taagay. Allaahu akbar, towxiidku asareeyo, muslimku asareeyo ayay ka dhigan tahay. Ninka Falastiintu asareeyo, ninka muslimka asareeyo. Adiga towxiid baad diidaysaa, waxaa ku leeyahay gaal baad doonaysaa dabadaad u dhaqaysa, towxiid baad diidaysaa. Talabaadna odaygani inuu Wahaabi yahay wuxuu ku sheekaynayo dadoo dhan way fahmayaan. Waxay Carabtii garatay ee maanta safaaradihii Carabta maxay hedaneen mudaharaadee lagu iri "Shame of you", a ku qaraabsanina Falastiin qadiyadeeda. Falastiin qadiyadeeda danbaad ka leedihiin, waxba uma qabatiin ay Carabtii kala tiri. Caadigii dee shacabkii sideenoo kale iyo sheekhyadoodii baa sidaa maanta ku khudbadaynay. Laakiin dowladuhu maxay rabaan? Dowladahan Imaaraadka Carabta, Imaaraadka kuma jira, ma soo cambaarayn. Waxaa ku jira Sacuudiga, Masar baaba uguba darnaydba oo marooro dilaacsan oo Turkigii. Turkigu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dad Soomaali. Shalay munan Jamaame muna dadka ku dilayn diyaaradiisa intuu kiciyo waxaase sheekh ku dil lahaa. Aaway dadkii Soomaalida ee masaakiinta beeraha yar iska qoday, iyagoo beerahoodii ku dhex jira lagu dhex dilayay shalay 3 bilood ka hor? Dadkii Jamaame iyagoo beerihii ku dhex jira oo beerihii qodanay, xaafadihii fadhiya, sutu qoysas dhanoo toddoba toddoba qof la waayay uu Turkigu Xasan Sheekh Rushee lahaa. Aaway muslinku makaasa? War munaafaqada iska daaya. Wallaahi nin waxaan ku leeyahay Caraba wuxuu idhi maanta hadduu xilligii nebigu joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam uu muslimka arki lahaa munaafaqadoodan, yaa Israa'iil baa niga fiican ayuu odhan lahaa. Israa'iil ayaa niga fiican ayuu odhan lahaa, waayo iyadu waxeegu waa badheedh, munaafiq maa. Laakiin muslimiintani waxoogu waa wada munaafiqiin. Muslim muslim dilaya, halkay diinta kaga taallaa? Halkay diinta kaga taala muslim muslim dilaya? Bal horta soo sheega, anuu taasaan garan waayey.
Sawirkan ayaa waxau noqday sawir aada u saameyn badan. Meesha la yidhaahdo X ayuu aada saameyn uga yeeshay. Waxaa falanqeeyey malaayiin kun oo waxa weeyaan ka mid ah kuwa ugu caansan adduunyada. Waxay sheegeen, qaar waxay ku falanqeeyeen inaanay Somaliland ka jirin kala faquuqa iyo waxa weeyaan nacaybka diimaha. Qaar waxay ku falanqeeyeen oo ay leeyihiin waxa weeyaan waa hanaan siyaasadaysan, waa hanaad ay ka jirto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo nabad ayaa lagu falanqeynaya. Dadka ama dadka reer galbeedka ee commentiga bixinaya waxay leeyihiin waa waddanka keliyata ee Afrika ku yaala ee Islaama ee waxa weeyaan haddana ee adduunyada hata kusoo kordhaya ee adduunyada ka iibinaya qadiyadiisa. Yani waxa way la yaaban yihiin waddanka yara Geeska Afrika ku yaala ee iminka dunida kusoo biiray siduu dadka usoo dhaweynayo, sida bulshadiisu ay u jecel yihiin dalyoogoo kale aanay meesha ka jirin nacayb. Laakiin inagu waynu naqaanaa dadkayna neceb oo waa kuwii, waa kuwa maanta diidan inaynu inagu aynu noqono dal ku yaalla Geeska Afrika, waana kuwa maanta inala sheeganaya inay yihiin Soomaali. Waa kuwa wey, ha kuwa wey, kuwa inala sheeganaya inay Soomaali yihiin ayaa maanta dunida inoogu neceb oo aanayna arki karin calan baanay arki karin, qadiyadeennanay arki karin, sharafteenanay arki karin. Yacni waa dad lagu barbaariyey oo la yidhi waddanka Somaliland la yidhahdo ama dadka halkaynaga xiga waa dad Soomaalinimada neceb. Waar inaguma maqnine, waa inii maqan.
Leh waxaanu aqoonsannay maanta Qudus baan waxaanu u aqoonsannay dad leh inay tahay caasimadda Yahuudda, in lala dabaaldego oo farax lala muujiyo. Warrintaa maxay tahay? Qudus oo loo aqoonsan inay caasimad Yahuudeed tahay, caalamka oo dhan baa hor istaagay. Ah kala goynta waddanka la kala gooyey oo Yuhuud qayba ka mida ay aqoonsatay in Puntland looga dabaaldegay oo Garowe looga dabaaldegay. Maaha arrintaas wax gabdha ay geysteen yaryar ah. Mabda bay ka matalaysaa arrintaas, wax la aaminsan yahay bay ka matalaysa. Reer Puntland shacabkii dareenkoodii baa lagu ciyaar. Diin lama ilaalin oo waddaniyad lama ilaalin oo midnimo lama ilaalin oo damiir lama ilaalin. Dal leh waxaanu aqoonsannay maanta.
Qudus baan waxaan u aqoonsanay dad leh inay tahay caasimadda Yahuudda, in lala dabaaldego oo farax lala muujiyo. Warrintaa maxay tahay? Qudus oo loo aqoonsan inay caasimad yahuudeed tahay, caalamka oo dhan baa hor istaagay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hor istaagtay qaraarkeedii 1980-kii golaha ammaanka inay tahay dhul Falastiin ay leedahay, Yahuudna aysan caasimad u noqon karin. Golaha loo dhan yahay oo dhan baa u codeeyey. Dhammaan qaraaraadka majaamicda caalamul islaami oo dhan baa go'aamiyey arrintaa inay xaaraan tahay, Yahuud in loo aqoonsado Qudus inay magaalo madaxa inay u tahay. Majmac Fiqh Alislaami baa go'aamiyey. Maxaan ku idhahdaa, Azhar, Majmac Alfiqh Islaami Azhar baa go'aamiyey. Fataawa culamaa Masar baa go'aamiyey. Culimmada caalamku uma kala harin arrinta inay xaaraan tahay, bal qaarkood waxay gaarsiiyey qofka Qudus u aaminay sida Yahuud u aaminsan tahay, oo ah magaalo iyagu ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin, diintii waa kaga baxayaa.